Si golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ula xisaabtamaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa in la geeyaa magaalo ay xorriyad ku dareemayaan oo xukuumadda iyo madaxtooyadu aynan cabsi gelinayn. Haddii hal xayndaab ay wada degaan xukuumaddii, golaha shacabka iyo weliba dowladdii, imaan mayso la xisaabtan. Magaaladuna hadday tahay magaalo uu madaxweynihii ka soo jeedo oo la cabsi gelinayo xildhibaanada, oo xildhibaankii isku daya la xisaabtan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay, "Waryaa, addoon baa tahay, magaaladan waxaad ka tabanayso aniga i weydii," oo qof dhan oo golaha shacabka oo qaab qabiilaysan baarlamanka inta istaago le, "Magaaladan su-aashaad ka qabtaan anigay weydiiya, madaxweynaha waxaad ka tabanaysaan anigay weydiiya," calaashaan anuu ina adeerkee yahay, golaha baarlamanka meeshaas kuma shaqayn karaa. Way iska caadi, adduunkao dhan ay ka jirtaa. Madaxtooyadu meel bay ku taalaa magaalo, golaha shacabkana magaalo kalaa la geeyaa. Ma aha markii ugu horreysay, ma aha wax cusub, ma aha, waa wax iska caadi ah in Muqdisho dowladdu ay ku shaqayso, golaha baarlamanka la geeyo Baydhabo, Garowe, Jowhar, Dhuusamareeb, Kismaayo. Waa iska caadi, adduunkao dhan ay ka jirtaa. Golaha shacabka markay Kismaayo ku shaqaynayaan ama Garowe ku shaqaynayaan ama Baydhabo ku shaqaynayaan ama Jowhar ku shaqaynayaan ama ay Dhuusamareeb ku shaqaynayaan, micnaheedu xukuumaddiina Muqdishoay joogtaa, golihii baarlamankana iyagoo xora ayay magaalo kala joogaan. Way la xisaabtamayaan, way u yeerayaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegayaa xarunta golaha shacabka ku taalla magaaladaas, kadibna waxaa wax laga weydiinayaa falalkii ugu dambeeyey xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqii ay waday. Laakiin Muqdisho hal meel in la wada dego, amniga iyo horumarka dowladnimo iyo weliba ammaanka xildhibaanka kuma jirto. Waa dood maanta ka dhacday xarunta golaha baarlamanka, laakiin si qaldana loo fasiray. Dad baa waxay rabaan inay runta naga jeediyaan oo ay noo weeciyaan arrimo aanan meeshaba oolin. Waxaa la yidhi xildhibaanadaas Muqdishay cadow ku yihiin, Hawiyay cadow ku yihiin, meel kalaaba loo fasiray. Laakiin doodii golaha baarlamanka iyo xorriyadda xildhibaanka aniga ayaa dul istaagaya. Ee ku soo dhawow barnaamijka, qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaa. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka wuxuu yidhi, maadaama uu madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kaarka aqoonsiga Soomaalinimo argagixisada Daacish iyo Shabaab qofkii yimaada waa loo samaynayaa, wuxuu yidhi micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoose ee aan naga qarsooneen waxay tahay wuxuu rabaa dalkan inuu Al-Shabaab ku wareejiyo. Hadalkaasi waxaa u bareeray xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii waxay u sheegeen, madaxweynow, waxba doorashaha qaban, iska joog madaxtooyada Villa Soomaaliya, laandheeraad tahay, laguma imaan karo, qof kugu soo degdegi kara ma jiro, annagaa xukunka iska joogayna. Ma waxay ku dhawaaqayaan waddankii afgembiyaan ku qabsanay? Maya, awooddaas ma lihin. Intaan idaacadda tagno ma dhihi karno dalkii aan afgembi ku qabsanay, laakiin waxaan maskaxdeena ka saaraynaa oo aan isla markiiba iska tirtiraynaaba mandatekeennu inuu 6 bilood ay ka dhiman tahay. Waxaanba u dhaqmaynaa dad 4 sano ay u dhiman tahay oo kale. Koox gaara qarankii Soomaaliyeed, dowladnimadii intay laalaabato jeebka ma gashan kartaa? Riyo maalmeedka kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya halkeebuu ku dambay doonaa? Siyaasiyiinta, shacabka, dadka jecel nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ee hadda isha ku haya oo sheeda kala socda kooxda Damul Jadiid, xaalka iyo sida ay wax u wadaan, halkeebuu fasirka dambe noqon doonaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa riyo maalmeedka kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku jiraan oo salka ku haya muddo kororsi weliba aan la hadlayn oo la aamusan yahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Dood adag ayaa dhacday oo golaha baarlamanka ay ka doodeen arrin muhiima, laakiin si qaldan loo fasiray. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay yidhaahdeen, haddii aan golaha shacabka nahay, walaalayaalo, xorriyad ma dareemayno. Qof baa intuu soo istaago oo baarlamana, lamana ganaaxayo, sharci kaa qabanaya male, intuu soo istaago leeya, waryaa, Muqdisho kama hadli kartid, madaxweynaha lama xisaabtami kartid, ma sheegi kartid dhulboobka caasimadda ka socda iyo silaca iyo dhibaatada dadka lagu hayo, waryaa, addoon yahow, aamus. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kule, adoo muwaadina, adoo xildhibaana, adoo dad matala Muqdisho. Marka waxaan qabaa sida ay hadalka u dhigeen inay tahay si sifa toosan loo fahmi karo. In golaha baarlamanka laga raro Muqdisho micnaheedu maaha in Muqdisho la necab yahay, micnaheedu maaha in reer la necab yahay. Adduunkao dhanay ka jirtaa. Weli lama arag dowlad iyo xukuumad iyo baarlaman hal magaalo wada degan oo weliba ku shiraya xayndaab calaashan hal meel. Ra-iisul wasaarihi xagga maraya, madaxweynihi inta maraya, xildhibaankiia xagga maraya. Aqligaasi socon maayo. Xarunta golaha baarlamanka haddii la geeyo Kismaayo ama la dejiyo Jowhar ama la dejiyo Baydhabo ama la geeyo Garowe, haddii kala Dhuusamareeb la geeyo, maxaa ku jaban? Dowladdiina ay Muqdisho ku shaqayso. Adduunkao dhan ay ka jirtaa. Wax annaga nagu bilaabanaya oo nagu dhammaanayana maaha. Qof nacayb iyo magaalo nacaybna ma aha. Waa in la siiyaa xildhibaanka meel uu xorriyad ku dareemi karo, oo ra-iisul wasaaruhuna uunan handadayn, madaxweynihina uusan handadayn, oo xora oo golaha baarlamanka ay u yeeran karaan qofkay doonaan. Laakiin marar badan bay dhacday in mooshinno xukuumadda kadhana markay dhacdo jidgooyo lagu sameeyo golaha baarlamanka. Jidgooyaa lagu sameeyaa. Qaar baaba xarunta golaha baarlamanka laga hor istaagaa, iyadoo la diidan yahay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamanka. Nabad sugidda la wacayaa oo xaruntooda ay Muqdisho tahay. Markaasaa la leeyahay, berrito subax wadda hebel xera. Xildhibaankii oo socdaa imaanaya, waxaa leeyahay, xildhibaan, naga raali noqo, waddada lama mari karo. Xildhibaanku muxuu samaynayaa? Ma diyaaradaha qumaatiga u kacuu raacaya? Ma helicopter ku dul maraya? Maya, ma awoodo. Baarlamanka saas u baaqanaya. Markii ugu horreysa maaha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Marka waa in la helaa magaalo Xamza iyo Xasan Sheekh lagula xisaabtami karo, sida Jowhar, Kismaayo, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb, mid ka mida magaalooyinka dalka. Fikirkii toosanaa oo ay golaha shacabka usoo gudbiyeen tire xildhibaano ah, madaxtooyadu waa gedisay, si kale ka dhigtay, si kale. Waxaa la rabaa marka in bulshadii la kiciyo. Waxaa la leeyahay xildhibaanadan waa Daarood, xildhibaanadan waa reer Puntland, xildhibaanadan waxay necab yihiin Muqdisho, xildhibaanadan Hawiyay ka soo horjeedaan, waa cadowga caasimadda, waxay doonayaan inay caasimadda tartiib tartiib uga raraan magaalada Muqdisho. Dad baaba iska matagaya oo aad moodaaba jaahilnimo tii ugu xumayd. War Muqdisho nacayb meesha ma taallo. War golihii baarlamanka wuxuu rabaa inuu la xisaabtamo xukuumadda. Baarlamankan hadda waaba naga sii dhammaanaya. Baarlamanka soo socda hadday yimaadaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meel u dhow kushira haddaan dhahno, ma la xisaabtami karaan xukuumadda, madaxweynahana waxba ma weydiin karaan. Muqdishona waxaaba intaas sii dheer, nin baa iska istaagaya baarlamanka ka tirsan ama aqalka hoose ama aqalka sare, wuxuu leeyahay, waryaa, Muqdisho waxba kama sheegi kartid, addoon yahow, waryaa, Muqdisho kama hadli kartid, waryaa, Muqdisho maxaa kaa yaalla? Anaa ku siinaya wixii kaa yaalla. Madaxweynaha kama hadli kartid, madaxweynaha dhulkuu boobaya maxaa kaa galay? Ma adaa degan Muqdisho? War orodo, aad meeshaad ka timid. Haddana madaxtooyada lacagay ku bixinaysaa. Baraha bulshada ayaa xildhibaankii si dar alle ula xisaabtami lahaa xukuumadda waa la caayaya. Maxaa kaa keenay? Maxaa Muqdisho ku keenay? Gobolkaaga maxaad u aadi weysay? Tuuladaada ku noqo, naga tag, kuma rabno. Ma dowladnimadaa saas ku tusaysa? Ma nidaam iyo kala dambayn iyo la xisaabtamaya sidaa lagu helayaa? Anigu waxaan qabaa, ama igu nac ama igu jeclow, socon mayso in golihii shacabka, xukuumadda iyo madaxtooyadu isku meel ahaadaan. Fikirkaas madaxtooyadu waxay rabtaa inay ka jeediso shacabka, qabiil laga dhigo. Annaguna waxaan iftiiminaynaa arrintu inaysan qabiil ahayn, la xisaabtan ay tahay. Hadalkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday Caddeeyey, bannaanka la yimid fakar xora oo salka ku haya arrimaha taagan. Wuxuu yidhi: waxaan daawaday, waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh kaarka aqoonsiga Soomaalinimo waxaa soo dalbaday kooxda argagixisada Daacish. Hadduu yahay, hadduu Shabaab yahay, anigoo madaxweynihii Soomaaliya ah waxaan qaatay go'aana inaan soo dhoweeyo oo kaarka la siiyo oo sawiro laga qaado oo hadduu Alla kuu idmaayo la diwaan geliyo. Xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah ee aan gacan ku dhiiglaha ahayn oon argagixiso ahayn iyo qofka Daacish ka tirsan ama Shabaab ka tirsan waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Hadalkaas waa hadal ka nixiya shacabka. Markii hore waxaan qaati bilaahi ka qabnay oon ku dhibanayn argagixiso tuutaha ciidanka iyo aqoonsiga ciidanka wata oo checkpointyada Muqdisho ku dhaafaya iyadoo aan la kala saari karin waa ciidan iyo waa Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey maalintay gacanta ku dhigayeen xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka. Waxaanu kaamirooyinka wadooyinka Muqdisho ka daawanay gaari hay-adda NISA ka diwaan gashan oo staafka saaran labiska hay-adda NISA ay wataan, ee kaarar ay wataan oo ay checkpointyo kala duwan ka gudbayaan, oo xitaa laba jeer ilaa saddex jeer madaxtooyada laga soo celiyey, taasoo micnaheedu yahay kaar aqoonsiya oo dhammaystiran oo ciidan ayay Shabaab ku heli jireen. Waxay kaloo heli jireen tuutaha ciidankii ugu dambeeyey. Hadda ka warran hadduu madaxweynuhu yidhaahdo ee aqoonsina waa la siinayaa, meeshaas maxaa ku haray? War maxaa noo haray? War maxaa noo dhiman? War maxaa noo muuqanaya? Way noo wada muuqataa wax kasta oo isbeddel imaan kara. Waana midda kaliftay inuu xildhibaanku si toosa u yidhaahdo madaxweynuhu argagixiye ah, sideebay dowladdu u dhihi kartaa kaar baa loo samaynayaa? Micnaha kaarka ma taqaanaa? Inay dowladdu og tahay muwaadinkan in gacantiisa laga nabadgalay, dembi uuna lahayn ayuu kaarka caddaynaya. Tusaale, dunida meel walbo aan kala joogna hadda, iyadoo dembiile aan ahay oo aan ka tirsanahay jabhad argagixiso, ma jiraa waddan isiinaya kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee dalka aan argagixisada ka ahay? War ninka maalin kasta dadka laaya oo dembiilaha ah, ma kaar baa farta laga saaraa mase marka hore sharcigaa la waafajiyaa dembigiisa? Madaxweynuhu ma dhihin haddii ay yimaadaan hala qabto, ma dhihin. Wuxuu yidhi waa loo samaynayaa, waxaan amray in loo sameeyo. Taa micnaheedu madaxweynuhu raalliyuu ka yahay inay qaataan kaarkaas. Ma dhihi karnaa marka kaararkii kale aqoonsiga ciidanka oo ay Shabaabku ku mari jireen waddooyinka Muqdisho ayagana dowladda Soomaaliya u samaysay? Ma dhihi karnaa? Ma noo sahlan tahay? Ha, maxaa yeele haddiiba hadda ay kaarka aqoonsiga dowladdu ay ogolaatay, yaa diidaya hay-adda NISA kaararkeediina in la siiyey, ee ciidamadii xoogga dalka kaararkoodana in la siiyey? Shaki ayaa halkaasi ka dhashay. Waxaana muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh wadadan haddii loo qiil raadiyo ama la dadaboolo dembigaasi culus, berri Soomaaliya dib ayay uga shalaynaysaa. Soomaaliya berri dib bay uga shalaynaysaa. Waxaa muhiima lafdhabara in la fahmana muhiim u ah, u wanaagsan, in qofka Soomaaliga ah ee maanta fududaysanaya argagixisada dowladda way soo dhaweynaysaa inuu maanta 100% ka fiirsado. Argagixiyo kaar aqoonsiya la siiyey, daraad ka dagaalamaya xarunta NISA, isku dayay inuu madaxtooyadii irideeda ku dilo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduuba madaxweynihii leeyahay waxaan u samaynayaa kaarar oo la yiri qofka muwaadinkee gacantiisa laga nabadgalay oo aan dembi gelin iyo argagixiyuhu waa isku darajo, Alla ilahay dalkan meesha loo wado waynoo muuqataa. Waa saxan yahay xildhibaan Xasan Firimbi, hadalkiisa biyodhiciisana waa hadal tilmaamaya xaqiiqda dhabta ah. Halkay ku dambayso waan arki doonaa. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay karkarinaysaa arrin aan aqliga gelayn, suurtagal noqonayn, laakiin ay ku riyoonayaan. Waxay yidhaahdeen annagoo dhanba aanu maskaxdeenna ka saarno mandatekeennu inuu sii dhammaanayo, 6 bilood inay noo hartay, aan noqonno dad 4 sano ay u dhiman tahay oo kale. Waxaan rabnaa aan samayno, howlaheenna aan hore u wadanno, laandheerayaalaan nahay, cid noo imaan karta male, qof wax naga bedeli karta male, dowladnimada annagaa duulinaynaa, annagaa xoogga iyo ciidannimada iyo dhaqaalaha isku wada haysano, cid alle iyo ciddii annaga naga hor timaadana cagtaan marinayna.
Haddiiba ay dalku saas u sahlan yahay oo hal koox ay Soomaaliya jeebka iska gashan karto, Soomaaliya marxaladda ay maanta joogto maba imaan lahayn. Riya maalmeedka kooxda Damul Jadiid kursigaan iska joogaynaa waxay ku dambay doontaa ayatini xumo. Waxaana aad u nasiib darro ah in koox aan dalka u roonayn, dowladnimada aan u roonayn, shacabkana aan u roonayn inay maanta ku riyoonayaan kursi micno la'aan loo fadhiyo. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.